Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago afar waxyaabood oo qofka biniaadanka ah nolosha ka rida, oo qofka biniaadanka ku sababa yacni inuu nolosha nacbaysto masaba nolosha uusan ku raaxaysan. Yacni afartan laba qeybay ka kooban yihiin. Qeyb waxa ay ku saabsan tahay qofku siduu xiriirka uu bulshada ula leeyahay, qeybta kalena waxa ay ku saabsan tahay qofku sida uu xiriirka uu la leeyahay, yacni xeerarka mase ma aragtay qaanuunada ka jira meesha uu ku nool yahay. Aan ku hormaro qofka iyo ma aragtay xiriirka ka dhexeeya bulshada. Midda koowaad oo qofka ku sababi karta ma aragtay inuu nolosha ka dhaco masaba nolosha uu nacbaysto ayaa waxa ay tahay qofka biniaadanka marka uu iska takooro bulshada, marka uu keligiis noqdo, marka uu ma aragtay dareemo inuusan bulshada waxba ku lahayn, uusan saaxiib lahayn, qof u dhow lahayn, yacni qofku mar walba uu cidlo yahay, waa mar walba qofku ma aragtay uu nolosha nacbaysan karo mase nolosha uu ka dhici karo. Sababta oo cidladu waxa ay kugu shubaysaa, yacni wax qabkaaga ayay siyaadinaysaa, waxa ay siyaadinaysaa nacaybka aad bulshada u hayso. Taasina marka ay badato nolosha ayay kaa ridaysaa. Sababtoo ah qof kasta oo bili-aadana, noocuu raba ha noqdo, siduu raba ha u adkaado, waxa uu u baahan yahay xiriir, u baahan yahay iyo bulsho uuna noolaado. Soo markuu qofku bulshada iska takooro, uu u fahmo yacni bulshadan inuusan ka mid ahayn, uu gooni iska dhigo, oo mar walba uu u badnaado yacni inuu noloshaas ku dhibtoodo cidlada, mise silac uu dareemo, mise nolosha uu necbaado. Midda labaad ayaa waxa ay tahay qofku marka uu bulshada isa siiyo, maanta dhan bulshada iskaga dhex jiro, uu naftiisa waqti uusan la qaadan, uu mar walba maaragta bulshadan ku dhex miran yahay, wax kastoo bulshadu ay sameyso uu raaco, wax kastoo bulshadu qabayda uu raaco, uu qofkaanu saaxiibo badan leeyahay, uu yacni zaaid uu socializing badan uu sameynayo. Socializing waxaa la yidhaha qofku inuu bulshayn sameynayo, inuu dad cusub sameynayo, inuu maaragta maanta dhan dad ku dhex jiro. So mar kastoo aad dadka iska badido oo aad dad mar walba ku dhex jirto, markasta ma aragta nolosha aad nacdo, sababtoo ah qimigaaga ayaa ilaabaysaa, waxaa ilaabaysaa jiritaankaaga iyo wax ku oolnimadaada ilaabayda. Dadka markay asxaab badan leeyihiin, yani dad waxaa arkaysaa asxaab badan ay iska leeyihiin, maantana asxaabay iskala socdaan, waxay iloobeen mas-uuliyadda saaran tahay, waxay ilaabayaan mararka qaar yacni waxyaabihii loogu talagalay naftooda ay u qaba lahaayeen, yacni waqtiga waxay ku dhunsheen asxaab. Soo markastaad bulshada iska badidane waa mar walbaad yacni nolosha aad necbaato. Midda saddexaad oo qofka biniaadanka nolosha ka rida ayaa waxa ay tahay xeerarka badan mase amarada badan. Marka qofka xeerar badan mase amaro badan la saaro, yacni la yiraahdo waxaan ha samayn iyo waxaan samayn, maanta dhan yacni wax badan loo tilmaamay oo regulation qofkan uu ku badan yahay, waa mar walba qofka nolosha nacdo. Waxaa tusaale kugu ah yacni dadka ku nool ee wadamada dictatorshipka ah, yacni dadka ku nool ma haystaan farxad badan, sababtoo waxa farxadda ka qaaday ayaa waxa ay tahay yacni jajuubka iyo xorriyad darrada maaragta wadamadaas ka jiro. Sidaas si lamid a markaan wadanka soo tagno oo aan shaqsi u imaano, hooyadu mase aabuhu hadday ilmaha jujuubaan, xeerar badan saaraan, cunugaasi wuxuu noqonaa cunug kale ayuu noqonaa. Wuxuu ku fikiraa hal mar inta saa uga bixi lahayd ayuu ku fikiraa. Soo markii qofka la jajuubo, cadaadis badan la saaro, xorriyadda laga qaado, ayaduna nolosha inay nacdo ayay ku kalifmaysaa. Midda afaraad oo ugu dambeyda oo xeerarka ku saabsan iyo qofka ah waxay tahay markii qofka uusan haysan xeer celiya, waxba xeera aysan jirin, waxba aysan jirin shuruuda ku xiran, hal xabo aysan jirin, kitaab celiya aysan jirin, yacni sharci qoranoo celiya aysan jirin, qofkaas inuu ayadana nolosha ka dhaco way u fududataa. Yacni xeerarku waa wax dadka biniaadanka kontaroola. Wadan kasta inuu xeer lahaado way wanaagsan tahay, inuu lahaado sharciyo, wax laga ogol yahay iyo waxaan laga ogolayn inay lahaadaan waa fiicanta. Hadda tusaale Soomaaliya oo kale, qof kasta farmashi iska furana, ma jiro farmashiyaasha yacni wax loo ogolaado la dhaho qofkaasaa fura karta. Qof kasta farmashi furana, qof kasta yacni waxyaaba usan ku aqoon lahayn oo furana. Taas waxay keenay bulshada saameyn ku yeelanay xeer la-aantaas. Ilmo yaryar waxaa arkaysaa daawooyin darooga iska soo gadanayo, dhakhtarkii farmashiga uu ka gadanaya waxaas lacagtiisa ayuu dareema, sababtoo xeer celiya ma haysto. Yacni waxaan tusaalahaas usoo qaadanaya ayaa waxay tahay xeer la-aantu sida ay dadka nolosha uga rido, nolosha uga burburido. Adduunku qofka biniaadanka ah sida ay bulshada ugu baahan tahay, yacni bulsho hakisan saan ugu baahana ayaan xeerar hakisan ugu baahana. Xitaa mararka qaar haddaad ku nooshahay meel xeerar badan ay isaga jirin, adigu inaad naftaada xeerar u dejidid, yacni oo aad yeelato wax ku celiya waxaad qiimeyso, aad qiimeyso iyo waxaa ku raaxaysta inaad sameyso iyo wax aadan ku raaxaysan inaad sameyso. Sababtoo wax kastoo aad maanta sameynayso saameyn ayay beri yeelanayaan. Marka haddaysan jirin awood sare oo ma aragtay.
Ku xakameynaysa in adigu aad isxakamayso. Marka afartaas waxyaabood qofka biniaadanka ah nolosha way ka ridaan. Marka kaligaa noqoto, cidlo badan dareento, markaad saaxiibada iskaga dhex jirto, markaad maaragtay sharci ku celiya aadan haysan, iyo marka sharciyo badan korka kaa saarayin. Marka tala ahaanteyda ayaa waxa ay tahay in horta aadan isku dayin inaad cidlo noqoto, aadan bulshada iska soocin, iyo inaadan bulshada mar walba aadan ku dhex jirin. Iska ilaali bulshada tirada badan, asxaabta tirada badan aad mar walba ku dhex jir, yacni hakas u yeel dadka la jir kana jir, yacni inaad saasoo kale ahaato. Sharciyadana sidoo kale, yacni hadday meesha aad ku nooshaa sharci aan ka jirin, adigu sharci naftaada celiya sameyso, waxyaabo ma aragtay qaanuuno adi isku celida sameyso. Haddii meesha qaanuunadeedu ay badan yihiin, haddaad awood u leedahay inaad waxaas wadahadal ka sameyso oo aad ma aragtay dadka qaanuunadan soo roga ma aragtay aad wadahadal la sameyso, yacni aad waxaan kala munaaqashayso, sababtoo ah xeerarkaas tirada badan, jujuubkaas tirada badan, yacni xorriyad la-aantaas naftaada waxay u keenaysaa yacni dhibaato ayay u keenaysaa, stress badan ayay kugu abuureysaa. Mar kasta waxa kaliya aad ku fikiraysaa waxa ay tahay sidaad uga gudbi lahayd. Marka afartaas waxyaabood waa afarta waxyaabood dadka biniaadanka nolosha ka rida. Marka afartan factor waxaa marka koowaad ka hadla nin la yiraahdo Durkheim. Durkheim inuu magaciisas ahay ayaan u malaynaa. Nin socialist ayuu ahay oo dadkii ugu horreeyay sociologyga wax ka qoray ayuu ma aragta ku jiraa. Marka afartaas waxyaabood waa afarta waxyaabood oo dadka biniaadanka nolosha ka rida, mararka qaarna dadka ku sababa inay isdilaan, ma aragtay, ay nolosha dhanba ka tagaanba. Marka maanta intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.